Tusaalaan ku siinaa maalan, waxa weeyaan madaahibta mashhuurka ah aadka loo yaqaano ama loo badan yahay waa afar. Madaahib kalaa jirta dabcan, laakiin afaraa loo badan yahay, waa Shaaficiyada iyo Xambaliyada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyada, soo ma? Ma og tahay afartaasba ummad haysata oo caalamka ku nool oo midba midka kale hee uusan ka yareen? Dacam way kala badan yihiin oo Xanafiyada ugu badan marka la fiiriyo atbaacdooda, maxaa yeelay Shaaficiyada naftirkooda ma yaraystaan, laakiin Xanafiyada ilaa xad waa aad iyo aaday u badan yihiin caalamka marka la fiiriyo inta ummad ee haysata. Marka ma og tahay Xanafiyadaasi ama Xambaliyadaasi ama Maalikiyadaasi, ma og tahay inay saxan yihiin ayagana? Ma og tahay aayadda adiga aad si aad u fahansan tahay ama xadiidka aad si u fahansan tahay inay ayagana si kale u fahansan yihiin qaarkooda? Ma og tahay aayadda intaasoo fasir inuu geli kara marka qaarkiisa? Ma og tahay xadiidka intaasoo fasir inuu geli kara marka qaarkiisa? Haddii sheekhaada uu ku soo baray halkan shay bes ayaa saxan, waxaan kaloo dhan waa daciif ama bidco ama waxaan la dhegaysan karin ama wax liita ama wax shaad wixii la midka ah, ma og tahay inay jirto mararka qaarkiisa wadaadkan wuxuu asaga rabo ama uu arko inay sax yihiin keliya kuma baree, inuu ku baraayo tacasub iyo in aad noqoto mid asaga un ma ahani cid kale aana arag? Dabcan hadalkaygan kuma soo jeedo inaan wadaadada wax ka sheegayo, waan ka mid ah wadaadadaan ka mid ah, laakiin waxaan saxayaa ama aan ifinayaa, aan farti ku fiiqaya khaladaad jira ay tahay in la garto. Haddaa marka meeshii shalay aan joognay weli aan aga taagannahay, waxay noqonaysaa waa maxay? Hadda dhiiranaanta caamada badankooda waad aragtay, wadaadda lagu dhiiran yahay, la caayo, wax laga sheegay iyo wixii la midka ah. Maxaa keenay? Wadaad maalin wuxuu ka hadlay muxaadaro, muxaadaradaasi dumarku aad wax aga sheegay, Soomaali meelay la martay Ilaah wuu ogaa. Markaasaa qaar badanoo wadaadada ka mid ah waxay isku day inay difaacaan oo qabtaan oo ay dhagaxaanta lagu soo tuuraayo ay ka celiyaan. Say ahaataba ma khaldanaa, ma saxsanaa, uma fadhiyo halkan, haba yaraatee uma fadhiyo, laakiin waxaan ula jeedaa caamadii ama Soomaalidii guud ahaaneed shalay wadaadka wax walbou sheego hadday uun iska qaadan jirtay, maanta way ka duwan tahay. Waxaad arkaysaa hadal walboo la sheego, sheekh ha ahaado ama ciddow doona ha ahaado, waa lagu dhegan yahay. Marka shaleto sidii la ahaa maanta lama ahanaan ula jeedaa. Saa darteeda khalad walba waa in la saxaa. Wax alla wixii dhaqanka ahaa ee la diimeeyey ama diinta laga dhigay shacabka ay u arkaayeen waa in laga saxaa. Haddaan adiga ka sixin oo adiga ka sixin oo adiga ka sixin oo aniga aan ka sixin, yaa ka saxaya? Marka waxaan saxaynaa ama aan farta ku fiiqaynaa waxyaalaha jira. Waxaa sidoo kale ka mid ah sawirada. Inta muxaadaro ma haysaan ama ma jiraa oo diidaysa oo intaas wadaad ku xiiqi jirtay sawirada inay xaaraan yihiin, sawir in la gala ma banaana, bes lacagta midka daruuriga ah, maxaan ku dhahay, ee gurigaada taalla bes, iyo midka baasaboorka oo haddii lagu khasba isagana ma ahane? Soo ma aadan soo marin xilligaasi? Wadaadadii muxaadaraadkooda way yaallaan, muxaadaraadkooda wadaadadaas way yaallaan. Maxaa dhacay maanta ay u tahay in wadaadadaasi sawiradooda aan ka fadhiisan lahanay meel walba ay u buuxaan? Macala kuweyn dabcan ku dar sabab ay ku dhacday fahamkii la haystay ayaa isbedelay, soo ma? Ogow marka fahamka sidaas weeyaan, sida adiga aad wax u fahamtay, fahamkaada uu isu bedelay ayay dadka kale caama ku sheeg ama waxaa doonta ku sheegay fahamkooda saas uu isu bedelay. Marka wixii shalay diin ahaan laga dhigay ama dhaqankii la diimeeyey iska dheh, waa in meesha laga saaraa. Ee Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur'aan ku dhahay: yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab. Gabaraa u dhalat, yatawaaraa min alqawmi min suu maa bushira bih, dadku iska qarinaya, wuu dhuumanaya, wuxuu leeyahay la yaa lagu arkin, gabara dhalatay maanta, uma adkaysan karo, uma dulqaadan karo, waa ceeb inay gabar u dhalato. Ma ciilkaasi cadaabtaasi ku noolaadaa mise wuu aasaa ayadoo nool? Bay-adiyaa saa ah, bay-adiyaa waxay tahay mid jaahili ah, gabdhaha u aragta wax xun, liita, ceeb ah. Soomaali qaar ka mid ahoo badan ma u arkaan sidaasoo kale gabdhaha inay ceeb socota inay tahay, cawro socota inay tahay, hilib socda inay tahay? Say hilib socota ku tahay? Qofkaas noole caadiga ee fikaraaya caqliga weeyaan, say ku tahay? Gabdho badana dabcan aaminsan aniga hilib socdaan ahay, waa laga dhaadhici dabcan, way kusoo kortay, way kusoo weynaatay, wiil ka saar, war goormaad hilib noqotay? Aniga laftirkii hilib waa igu jiraayo, soo hilib may haddii saa ay tahay, soo lafa malihi. Fikir waxaa jira marka aan kusoo barbaarnay, xaqiiqatan loo baahanya in la tuuro, la saaro, waa dhaqan, ma ahan diin. Marka aan sii wadna bal insha Allahu tacala dhegeysiga xoogaa yar hadalkiisa, maxaa yeelay hadal qiimo badan ayuu ku hadlaa xilli walba, maasha Allah, Ilaah barakeeye.
Culum baa laydinku baraya halka kan, waa madarasa, waa iskool, waa jaamacad, waa machad, waa wax walba, wax kastaad ka baranaysaa. Marka barnaamijka soo idiin soo gudbiya, wallaahi faa'iida kama marno 100%. In adigu ka faa'iidaysa marka adiga aadan hadalka kusoo qoray waxaa jeedad qari markaas faa'iiday kuu tahay, laakiin ma ogid, berri baa ogaan doontaa. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Dadku maxay isweydiinayaan? Arrinka weyn warkeenna tusaalaha kale, iyadoo Qur-aanka halkaa laga warramay, qiyaama laga warramay, laakiin haddana warkan weyn oo ah dad sidaan isu qabo, saan iskaga kalsooni badan Soomaalidu ma arkin. Beenbeen kuwa ku jiray waa laga yaabaa berrina tig madax isla galay, leanna maxaa yeelay wax rasmi oo heshiis ku ahayn marka hore ma jirin, wax meel u yaalayna ma jirin, waa laba isku soo booday, biiq baq baq biiq bes, waana baabaadaa hawshii. Laakiin annagu waxaas waa ka weyn, maskaxiyan baan uga weynahay, khibrad ahaan baan uga weynay, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa noocaana marka ha aaminanina, noloshiinana ha ku dhisina.
Faa'iiday ku tahay, laakiin beri baad ogaan doontaa. Ma ogin, laakiin waad ogaan doontaa. Hadalkaasi kayga hore ayaan ku laabanayaa. Waxaan idhi wuxuu ka horeeyaa Soomaali badan, waana xaqiiqatan mid maanta radinaya waxyaalaha qaarkiisa ku haysta ayaa laga yaabaa isbuuc, bil, sanad, 2 sano kadib, 3 sano kadib, ama 5 sano kadib, ama laga yaabo 10 sano kadib inuu fahmo alla wadaadkan Sheekh Cabdullaahi Faaruuq wallaahi bilah wuu fahamsanaa ka war. Laga yaabo hadduu fahmo bil ama isbuuc ama sanad kadib xataa, tusaale ahaan kasoo qaadaan yarayno, waxaa laga yaabaa intuu asagii fahmo uusan laakiin u mahad celinin ama u ducayn. Ogowna Alle subxaanahu wa tacaala fahamka uu siiyey, wallahi waxaan dhahaa marka qaarkiis, waan idin sheegay, waxaan tamaniyaa Soomaali badan inay lahaan lahaayeen, khaasatan kuwa khudabada ah ee hadla ee lectureka bixiya ee dadka soo hor istaaga, wadaadda ah ama aqoonyahan ku sheeg, waxaa doonta dheh. Waan jeclaan lahaa fahamkaa inay lahaadaan.
Ama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Dadku maxay isweydiinayaan? Arrinka weyn de warkeenna tusaalaha kale, iyadoo Qur-aanka halkaa laga warramay, qiyaama laga warramay, laakiin haddana warkan weyn oo ah dad sidaan isu qabo, saan iskaga kalsooni badan, Soomaalidu ma arkin. Beenbeen kuwa ku jiray waa laga yaabaa berrina qib madax isla galay, leanna maxaa yeele wax rasmi oo heshiis ku ahaayeen marka hore ma jirin, wax meel u yaalayna ma jirin. Waa laba isku soo booday, biiq baq baq biiq, bes, waana baabaada hawshii. Laakiin annagu waxaas waa ka weynay, maskaxiyan baan uga weynahay, khibrad ahaan baan uga weynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa noocaana marka ha aaminanina, noloshiinana ha ku dhisina. Haddii adinka oo aan yani shacaba oo bimacnaa waxaan ka wadaa dad caadiyo idinsoo hujuumtay, dadka caankaa o dhanna arrintaa way ku dhacdaa, qof ka badbaaday ma jirto. Aniga iyo qoyskayga, xitaa kuwa fanaaniinta markay isku sidaan, kuwo kalaa lagu adeegsanaa si isu furaan la iskugu diro. Markaasaa waxaa aragteen in ay furiinkoodu badan yahay fanaaniinta maalmo midsi inta Ilahay naxariisto. Sababtu waa maxay? Leanna waxay aamin yihiin sida fankan iyo waxaan heesahan iyo nin ku dhex orodkaan iyo haweeney ku dhex orodkaan ba waxay moodeen adduunkuna sidaa inuu yahay, aaminaadna aysan ahayn, maalinba meesha rabti ka qaday ka quraaco. Laakiin noloshu sidaas waa ka qurux badanta. Maxaa ka fiican noloshaada intaad aamintid inaad dadnimadaada ka shaqaysatid, lagu ligligin, iimaankaada xoojisan? Maxaa ka macaan?
Meeshaadaan ku laabanaya, maasha Allah, baaraka Allah fiih, Ilahay ha barakeeyo. Runtii waxaa ah inta badan waxaad fiirinaysaa qofka marka uu laba reer leeyahay ama saddex ama afar uu leeyahay, waxaa laga yaabaa boqolkii ma dhahaye, bal shantii boqol iska dheh, sida haddii aan u fiirino, waxaa laga yaaba hal ama laba inay ka ladan yihiin oo isfahan iyo wanaag iyo ku-filnaasho iyo wixii la midka ah ay la yimaadeen labadaasi qof. Inta kale dagaal, rafaad, dhib, wax isku dhegan, wax ishaysta iyo wixii la midka ah. Bal badankooda waxaan ku qiyaasi karaa, inta khibradeyda ay tahay, waxaan ku qiyaasi karaa 95% ka mid a ragga tan labaad ama tan saddexaad qaba, midda koowaad way ka qariyaan, dhuumasho iyo balaayo iyo gabasho iyo miis hoostiisay ku nool yihiin inta badan. War waxaa noo yimaada ee aan aragno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisaa loo sheegay. Sidaa darteeda qofkan nolol wuxuu ku nool yahay nolol dagaal ah, nolol wuxuu ku nool yahay mushkilo ah, nolol wuxuu ku nool yahay nolol dhib ah. Ogowna markaad fadhiisato, saldhigato, xaaskaada isfahantaan, wallahi waad horumaraysaan, adduun iyo aakhiraad ka hormaraysaan, cilmi diineed iyo cilmi adduunyadeed ka hormaraysaan. Markaad saldhigato, fadhiisato oo orodkan iyo safarkan iyo boorsooyinkan garabka kuu saaran ee midda labaad ama saddexaad ama afraad la raadinayo, dabcan waan soo marnay, laakiin alxamdulilah Ilaahaygii naga koriyey khilaaf iyo balaayo iyo dagaal iyo maantao dhan taasaa markuugu dhegan, martidaa markuugu dhegan, mar halkaasaa wax lagaaga dheganya, mar intaa wax laga sheegayaa. Sidoo kale qofkii ma fadhiyo, qofkii ma fadhiyo, war wax ma baran karo, wax ma baran karo. Maxay? Waxaa ku furan moogta, khilaafaa ku furan, balaayaa ku furan, marka wax ma baran karo, shaqo si toos uma shaqaysan karo. Subxaan Allah. Marka noloshuu ku jira qofkaas, noloshuu ku jira, ii sheega bal. Lacalla ka soo qaad asaga nolol fiican uu ku jiraa, waa baashaalaya, waa farxsan yahay, kaale arag dhowr xaasuu leeyahay. Waxaa isweydiinaysaa bal xaaska koowaad ama tan labaad ama midda saddexaad ama midda afaraad, bal hala waraysta, nolosha ay ku jiraan hala waraysta. Billahi calaykum, waan aragnaaye, waan dhegaysanaaye, waan maqalnaaye, bal hala waraysta. Bal waxa dhib ah, qahar ah, rafaad ah ay ku sugan yihiin dadka qaarkiisa waad yaabaysaa. Saa darteed oo Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ugu leeyahay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Waa aayad inaadan awoodayn inaad u cadaalad fashaan markay timaado dumarka halkaasi. Kow aayaddaasi. Aayaddan kalena muxuu ku leeyahay Alle subxana wa tacaala? Wain khiftum anlaa tacdiluu Subxaan Allah, waay cadaalad mar walba loo sheegaya? Cadaalad, cadaalad maxay tahay? Ilaan waan soo wadnay mathna wa thulaatha wa rubuc, waan qaadana, soo ma? Laakiin mar walba waay cadaalad, sabab cadaalad, cadaalad maxay tahay? War cadaaladda ha u arkin oo keliya waan masruufi karaa, waan biili karaa. Cadaalad caqliyan, cadaalad inaad qofkii maskaxdiisa aadan dilin, qofkii noloshiisa inaadan dilin, inaadan bahdilin, inuusan ku noolaan nolol dulli ah, inuu qofkii ku noolaan nolol habeen iyo maalin ciil ah, oohin ah, rafaad ah. Familaan aragnaa, familaan aragnaa, gararaan galnaa, waxyaalaha yaalla aad yaabayso. Dadaa qaarkiisa isu dila aragnay. Nacam, Yurubtan dad qaarkiisa ayaa sun u cabay, aragteena dabcan qisooyin qaarkiisa aan ila soo qaybsaday, goobjoog u ahaa aniga, aan markhaati ka ahaa. Marka cadaalad markuu Alle soo celinayo subxaanahu wa tacala, in badan uu soo celinayo, Allahay ku abuuray ayaa ku yaqaana. Adiga raaxadaada iyo maslaxadaada keliya marka aad fiirsato, aad noqoto qof un arka wuxuu asaga rabo, wuxuu asaga ku raaxo gudan lahaa, waxa asaga danihiisa u arka, laakiin qofkan kale aanan fafiirin, u arkin ibni aadam inuu yahay, u arkin qof aan dareen lahayn inuu yahay. Hadda qofka noocaas oo kale haddaad tahay, waad xanuunsan tahay, waad jiran tahay, dawaad u baahan tahay. Haddaadan jismiyan u xanuunsaneyn, qalbiyan aad u xanuunsan tahay. Ragga noocan oo kale ah, ragga noocan oo kale ah, waxaan ula jeeda wadaadkan, waa dadka dahabka ahee nagu jira, halhalka dahabka ee nagu jira ka mid yahay, fahmay wax badan oo rag badan aynan fahmin, fahmay wax badan oo iswadaado badan aysan fahmin. Run ahaantii hadalka in badan aan ku sociyay waad iga maqashay. Bal haddaan hadalkaygaas aan sheegayo aan saxsanahay, bal fideodiisa qaar un soo fiirso, sheegna yani waxaan ka sheegaya ma sax baa mise khalad, soo fiirso. Hana ku fiirin isha Soomaalida wax ku fiiriso negativeka ah, isha dagaalka, isha xumaanta, isha waxaan ma bannaana. Ku fiiri il diineed, ku fiiri il furan, ku fiiri caqli furan, ku fiiri waxa adiga aad isla jeclaan lahayd, ku fiiri bal positive, ku fiiri bal arag markaasi iisoo sheeg maxaa aragtay ama kuu baxay.
Wax ka fiicani ma jiraan. Intaan waxaa idinkugu talagalay, waxaan uga warramay walaalayaal, saaad ugu dayataan, saad noogu dayataan oo u aamintaan nolosha ama social media soo dhiga ama ha soo dhiginina, noloshiina sidaad u adkaysaan. Bridgekan waa astaan weeye, meel kastoy taalla cidima taaban karto, waa laga cabsanaa, waa la iska ilaalinaa, qacantaa loo taagay. Marka Ilaahay dhammaantii tawfiiqda hana waafajiyo insha Allahu tacaala. Dadku say ugu cibro qaataan waxaan soo marnay markaan aniga aan isku isbarannay, saan isku barannay, isku dayadii lagu yani damcay carqaladaynta, kasoo gudubkii markaa isgurnay sidoo kale, yani mar dhow ilaa hadda dadka iska marka hadda iska daalweyn ogaadeen inay dadkan waxooda xumaanta usoo jeedin, laakiin waxaan usoo qaadanaya lilcibra, cibro qaadasho.
Arrintan oo asaga hadda ka hadlay sidaasoo kale Soomaalida ama Soomaali badan ceebay u aragtaa. Reerkiisuu ka hadlay, familkiisuu ka hadlay, xaaskiisa oo dadka dhexdooda ku dhahay waa ku jeclahay. Ma banaana, diiniyan ma banaana. Ayib, ma banaana. Waa tay rasuulka alayhi salatu wasalam la weydiinayay, yaa rasuul Allah, dadkii aad ugu jeceshahay? Markaasuu rasuulka la soo booday, Caaishaan ugu jeclahay. Markaas aayad kuma weydiin rasuulka Allow, raggaan ku weydiinay. Tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasoo wanaag iyo jeceel iyo farxad iyo sheeko inaa nooga soo warinayo. Tow rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa, xaasaskiisa mid ka mid ah asagoo la soo socda ay labadii saxaabiga habeenkii arkeen, Safiya bint Xuyay, way carareen, way socod bogsiiyeen. Kadibna rasuulka muxuu dhahay? Istaaga calaa rislikuma, tartiiba, waa xaaskayga. Waxay ugu timid xoogaa inay la soo sheekaysato. Kadibna wuu sagootinaya, wuu galbinayay. Waxaan uu dadka ay arkayaan waa xaaskii. Dabcan xaasaskiisa rasuulka alayhi salatu salaam xukunkooda wuu ka duwanaa xukunka xaasaska kale ama dadkan kale ama dumarka kale, wuu ka duwanaa. Xukun marka ay noqoto islaam ahaan ama diin ahaan in badan uu ka duwanaa. Meelo badan la isku khaldana way jirtaa.
Alxamdu lilaahi, shukri ahaan aan uga sheekaynayna. Wa amaa binicmati rabbika faxadid, waa nimco Ilaahay waan ka sheekaynaynaa. Marka say dadka kale ugu cibro qaataan, ugu daydaan, u fahmaan kuwa reeraha iyo dadka isjecel iyo kuwa wada socda iyo kuwa isfahansan iyo kuwa Ilaahay calafka iskugu daray doonaya inay dhex galaan oo isku diraan, say u fahmaan camalkoodaas inuu yahay camal xun oo ah waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura, hal bacaad lagu dhisay uu noqonayo. Waa haddii dadkan kale ay noqdaan dad adag oo isku xiran.
Ma og tahay badanaa dadka markay camal la'aan yihiin, shaqo aynan hayn, waxaynan baranayn, ma og tahay inay yihiin dadkaasi dad dadka ku mashquula? Maxaa soo dhacay? Maxaa la yidhi? Halkay maraysay?
Halkuu maraayey? Maxaa soo yeeray? Ma dhashay? Ma lala guursaday? Ma guursaday? Ma guursatay? Maxaa dhacay? Iyo wixii la midka. Qofkan shaqo ma haayo, wuxuu qabta ma lahan, guriguu fadhiya maanta. Marka wuxuu u baahan yahay inuu hadlo, hadalna ma hayo. Marka waa inuu qof kale ku mashquulaa. Qof kale markaa lugaha lagu dhigayaa, been la iska sheegayaa. Marka ogow, dadka badana waxaa sameeya waa dad aan haba yaraatee shaqo hayn, wax qaban, bilaa camal oo meel fadhiya, raba inay dad kale noloshooda maanta dhan ku dheganaadaan, dad kale say u dumin lahayn guryahooda iyo wixii la midka ah.
Aaminsan wax usoo gudbaya ma jiraan. Kalsoonidiina xoojiya, walaalayaal, xoojiya. Waxaad yani haddii Alla kuuraya noloshiina dhammaan guud ahaan, Ilaahayna wuu idin garab qabanayaa. Insaanka saxdaana waa idin fahmayaan, markaasay idin taageerayaan, noloshiinana horey bay soconaysaa. Waxaan kalena dhag jaraq hawsey, hebel baa iga hadlay iyo heblaaya wax iga sheegtay. Dadka hadda maanta maxaa curyaamiyey mataqaanaa? Stress ku riday. Hebel baa iga hadlay iyo heblaaya iga hadashay, dadku maxay naga rabaan, maxay noo daba dhigtay baa dad badan stress ku riday. Muuqaalaan hore iga sheekeeyey, weliba saacad ku dhow oo ka hadlayay hadalka dadka saamayntiisa uu nolosha qofka kale ku yeesho iyo qofkaas siduu iskaga difaaco biidn illah. Qoraallo inaan u bedelana waa macquul mustaqbalka soo socda, soo duceeyey, leanna maxaa yeele waa cillad aad u xun oo dadka haysataa.
Meeshaana wadaadka yani waxaan siinayaa xoogaa yar hadal kooban oo ah qoraal waxba ha u bedel. Hadoon dabcan waa u bedeli kartaa fikirkaada, fahamkaada adaa iskale, maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Dabcan inaad arrintaa naga horeyso waa laga yaabaa, laakiin un waxaan isla ognahay aniga adiga basaan aaminsanahay Soomaalida inaysan ahayn dad wax akhriya, waa dad wax daawadoo dhegaysta. Hortii dad wax dhegaystay ahaayeen, laakiin haddeertan say u badan yihiin waa dad wax daawada. Marka daawashada ku badi arrintaasi, koley waa ra'yigayga say ila tahay.
Noloshooda waxay u istaagtay hebel iyo heblaayo hadal baa waxaa layga sheegay, taa maxay ahayd horta, maxaa laygu diray? Waxaan haddaadan kabtaada ka soo qadan horay u socoto waxba ma dhibteen. Marka adinkaa wax ka dhigaya dadka xunxun ama dadka maaragtay hadalladooda ama adinka ha aaminin walaal. Marka dadka commentiga soo qoraya positive baan u fahmayaa oo aan u fasirayaa oo ah inay naga naxayaan, inay naga naxdintaa naga naxaysid meesha meel mid taalla ma ahan. Marka aad baad mahadsantay walaalayaal muuqaalka.
Marka meeshaan xoogaa yar uun wax ka dhaho, khaasatan hadal horena uu ku yidhi oo ah hadal waxaa jira dadka qaarkiisa isaga kaa dhigaa inay ku naseexaynayaan. Dabcan waad fahmaysaa, wuxuu isku dayaa qofka inuu iska dhigo inuu ku naseexaynayo, wanaag inuu kuu sheegaayo. Markaasaa wuxuu kaala hadlaya mataqaanaa noloshaada wax ka mid ah oo aniga nolosheeda anaa ka aqaan. Soo ma ogid danta in aniga ka aqaano? Aniga dantaada waa iga taqaanaa mise ma ah? Dantaada aniga kuma sheegi karo, waad iga taqaanaa. Marka saad u seexan lahayd adiga iga yaqaanaa, saad cunto u cun lahayd adaa iga yaqaanaa, saad wax u baran lahayd adaa iga yaqaanaa, saad u shaqaysan lahayd adaa iga yaqaanaa, noloshaada adaa iga yaqaanaa. Sidaasoo kale nolosheeda anaa ka aqaan, wadaadka noloshiisa uu ka yaqaanaa. Waa intaas. Marka ha isku dayin qof wax jeedinaya ama hadlaaya ama wax samaynaya ama dadka la qaybsanaya cilmi iyo wixii la midka ah inaad u sheegto, u yeeriso siduu u hadli lahaa ama wuxuu soo gudbin lahaa iyo wixii la midka ah. Nacam, haddaad leedahay matalan sheekha waxaas waxaas ka soo hadal, waa wax iska okay ah. Ama haddaad leedahay sheekha waxaas waxaasna way fiicnaa inaad ka soo hadasho, wax kale ra'yi kalaad siinaysaa matalan. Laakiin sheekhow tan mahan inaad ka hadasho, sheekhow sidaan mahan inaad u hadasho. Subxaan Allah, yaa tahay markaad u sheegayso suu u hadli lahaa isaga? Yaa tahay markaad u sheegayso waxaan inuusan ka hadlin? Yaa tahay markaad u sheegayso inuunan sidan samayn? Soo noloshiisa maha, soo isaga iskama laha. Teeda kale, ha noqon mid meesha usoo fadhiista inuu dadka xukumo maxkamad ah, ha noqon. La dad badana asaa waana cudur. Macnaheedu waxaa mataqaanaa xaasidnimadii kugu jirta, ilaa qof walba xaasidnimo ku jirtee, ayaa un inta soo baxday adkaysan weysa inaad celiso. Sidaa darteed waxaad noqotay dagaalyahanada keyboardka. Dagaalyahano macnaha keyboardkaasay fadhiyaan, tag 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 tag, maantana macay iyo balaayo iyo yaa la saxaa, yaa wax laga sheegaa, yaa lagu jiraa. War noloshaada ayaa ka muhiimsan inaad ku mashquulsho qofka intaa ku mashquuli lahayd. Bal waxaan arkay dadka caqliga leh ee sarreeya ee horeeya inta badan marka lagu mashquulo wayba kasii hormaraan, wayba kasii cilmi bataan, wayba kasii caqli bataan, maasha Allah. Waa tii la dhahay dabcan cuudka marka uu gubanaayo aad arkayso carafta ka baxaysa kaale arag, laakiin wuu gubanayaa, waa holcayaa. Sidaasoo kale dadka qaarkiis ayaa waxay yihiin way sarreeyaan, horay jiraan, way ka horeeyaan. Xumaanta aad ka sheegaysa ayaga way kusii hormarayaan. Adiga waxaa laga inaad leedahay lugaha qabo, ku dheg, yuusan meel gaarin, yuusan socon inaad leedaha laga yaabaa. Laakiin qofkan wuu sarreeya, wuu kaa horeeyaaba asaga.
Marka waxaa sheegaysa qofka waxba uma arko.
Dooni mayo meelaad ku sugantihiin Rabbiga hayadan xafido. Muuqaaladaasi howlo kale insha Allahu waxaad aragteen waxaa soo socdaa ka daran oo ka qiimo badan ila soo.
Marka hadalkiisa halka sidaasoo ku dhamaaday sheekha, Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Waan idin salaamayaa Sheekh Cabdullaahi Faaruuq iyo xaaskiisa Fawziya, baaraka Allahu fiikuma. Ilaahay idin barakeeyo, hana iskaga kiin dhigo laba qof sidaa isu fahansantihiin ka daran isu fahma. Nacam, waan dareemi karaa arrin jirtaa jirtoo ah marka aad social media soo gasho waxaa dhacaysa dad badan inay noloshaada tamaniyaan, jeclaystaan, dad u tamaninaya, u jeclaysanaya si wanaagsan, Ilaahu kaasoo kale iga dhig, Ilaahu taasoo kale iga dhig, Ilahu noloshoodoo kale iyo wixii la midkaa, iyo dad iscuncunaya, isxoqaaya, taagan siday ku dhici kartaa, say isugu faraxsan yihiin, say isu fahmayaan iyo wixii la midka ah, iyo dad is og. Waana aragnaa in lagu soo qoro ama lagu soo duubo, waa laga yaaba adi naftirkaada. Dad dhaha ayaa jira: waxaan arkay inaan wax hasdi karo, waxaan arkay inaan wax ilaysan karo, waxaan arkay ishayda inay wax qabato. Waa sidaas. Sidaa darteeda qof alla qofkaan rabo inaan ilaysto waan ku ridaa, wax cunaan ka sheegaa oo xumaan ah. Markaasaa maanta dhan fiiriya, aan dhaha Ilaah ka qabad, saasaan sameeyaa. Markaasaan arkaa qofkii wixii inay ka tagaan. Wallahi dad isoo dhahay ayaan arkay oo badan tale i weydiinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxaan idin leeyahay dadka noocaas oo kale ahna in badan ka xijaabta, dadka noocaas oo kale in badan ka xijaabta. Adkaaraadka laazima, kolay idinlama dardaarmayo dabcan oo waad ka sarraysaan, Ilaahay ha idin barakeeye inaan hadallo noocaas oo kale idin dhaho. In badan ummadda ka horraysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala horumarkiinaas ha idin ziyaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag ma ahane xumaan cid idinku fiirisa idinma tuso. Alle subxaanahu wa tacaala jiritaanka reerkiina ha ka dhigo mid sii jiro, farxad iyo isfahan iyo jeceel inuu kusii jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ha idinka ilaaliyo waxyaalahan badanee jira run ahaantii, maxaa yeelay waan dareemi karaa, xaqiiqatan waan dareemi karaa. Marka intaasaan kusoo khatimayaa, waan dheereeyey. Ujeeddadana waxaan rabay un inaan anna idinla qaybsado fahamkayga iyo khaasatan waxyaalaha Soomaali ay fahansan yihiin badankooda ee arrimahan dumarka markay timaado, arrimaha hadda aad ka hadashay oo videogan khaasatan aga hadashay wixii lamidka ah. Ilaah idinkiisa in badanna waa isla wadaagi doonaa. Sidaas oo kale sheekha channelkiisa ama cinwaankiisa descriptionkan soo dhigaya, baaraka Allahu fiikum. Aad u booqda, ka faa'iideysta, ha lagu biiro channelkiisa. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, wallahi waad ka faa'iidaysaan. Ilaah baan ku dhaaranaya, waad ka faa'iidaysaan in badan, in badan, in badan aad ka faa'iidaysaan. Waana ogahay waxaan ka hadlaya, ogaada. In badan cid alle ciddii igu xiran ama i taqaana waxaan leeyahay ha laga soo faa'iidaysto, wax badan ha laga soo dhagaysto, cilmi badanay hayaane qoyskaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, cilmigoodana ummadda ha ku anfacee. Aada bal ka soo faa'iidaysta. Wa baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.